Gabar 10 sano jira islamarkaana ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoyskooda waxa ay dalbadeen in laga caawiyo samata bixinta gabadhaasi ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Cabdifatax Durdur ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Muqdisho.
Muna Maxamuud waxa ay muddo 10 sano ah la il daran tahay cudur uu kaga dhacay neerfaha, iyadoo 4 bil dunidu ay dulsaaran tahay. Muno waxa ay ka dhalatay qoys danyar ah oo la tacaala quutul daruuriga, mana haystaan qoyska Muno cid caawisa. Dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyey Muna, balse dhakhaatiirtuse waxay sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin cudurka uu Muno ku dhacay.
Magacaa?
Cadar Mukhtaar Maxamed.
Cadar Mukhtaar Maxamed.
Maxamed.
Okay, gabadhan xanuunka shima ku bilaabatay, ma ku dhalatay mase mar dhow qabtay?
Ma ku dhalan, ayadoo 4 bilood jirtay ay xanuunsatay. Dhakhtar meelaan geyn madaxa mar dhexdeeda. Sida dagaaladu u dhaceen kabacdi oo laga soo noqday, dagaalka hadda u dambeeyey oo u dambeeyey hadda oo maxaa Shariifka madaxweynaha iigu dambeysay, ka dambe dhakhtar ma geysan. Intaasna waxaa ii qabatay hadda intaan dambe duruuf. Hadda laakiin qur-aan oo wadaad ii saaro iigu akhriyaan hadda aan ku fiiriya. Marka waxaa maadaama aad awoodin dhakhtar, qur-aan iska saaraa isla. Qur-aanka hadda iska saartaa.
Ka war marka xaalad, yaa ku caawiya, yaa caawin ka heshaa?
Qof wallaahi qof Hadda qof ii imaato oon arka ma jirto oo islaan ah oo ii imaato oo ogaato.
Yaa wax ku gargaara?
Xilli maanta aan ku booqday hooyga ay ka degan yihiin degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa hooyo Cadar Mukhtaar Maxamed oo ah hooyada dhashay Muna iiga sheekaysay xaaladda Muna ay ku sugan tahay, iyadoo ugu dambeyn hooyo Cadar ay ka codsatay guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan in ay soo caawiyaan oo ay u fidiyaan gacan walaaltinimo. Marka laga imaado la tacaalidda xaaladda caafimaad ee Muna iyo la tacaalidda quutul daruuriga, ma haystaan qoyska Muno hooy ay ku hoydaan marka laga reebo guri ka samaysan jiingad oo iminka si ku meel gaar ahaan loo siiyey inay ku hoydaan.
Waxaan ahay Muno hooyadeed. Lambarka oo wax laygugu soo diri karo waxaa waaye 7 waa furaa 89 00 42.
Waa 7 89 42.
00 42.
Aada umahadsantahay.
Walaalka muslimka how, caawi walaalkaaga oo maanta kuu baahan. Sadaqaduna weynaan iyo yaraan ma lahan.